Haddii ay ishayaanna waa loo garnaqi karaa, oo waxa kooda qaldan, hadday Habar Jecla qaldan tahayna qaladkeedaa loo sheegi karaa, hadduu Dhulbahanta qaldan yahayna qaladkiisaa loo sheegi karaa. Beelo kale oo Soomaaliyeed ayaaba dhex geli kara. Laakiin arrinkaa meesha yaalla ee laysku hayaa maaha arrin Dhulbahante iyo Habar Jecla u dhexeeya, waa arrin xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Khaatuma u dhexeeya. Marka qodobka aynu isla afgaranun baa meesha yaalla. Ama Khaatuma Statedaasaa jiraysa oo Somalilandu meesha way ka baxaysaa, oo xuduudadii ay Somaliland sheeganaysa meesha way ka baxayaan, ama jabhadda Khaatumaa ka baxaysa meesha oo xuduudadii Somaliland leedahay xuduudkaygu waa halkaa ayuunbaa hirgelaya. Soolla waxay ka mid noqonaysaa Somaliland. Qodobkaasu weeyaan gundhiga hadalku. Marka ciddii laga xoog roonaada xukuumadda Somaliland, ama ta joogta ha noqoto, ama tu kale ha noqoto, ama mid iman doonta ha noqoto, ayay u taallaa. Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo maxaa ku dhahday Dhulbaantana waxba kama dhexeeya. Xukuumaddaasay jabhadda Khaatumo wax ka dhexeeyaan. Siday isula dhiilgaraynayaan, hadday dagaal ay isku muquuninayaanna iyagay u taallaa. Hadday nabad qaadanayaan oy nabad isku fahmayaanna iyagay u taallaa. Marka anigu ra'yigayga kaasuu isiinayaa. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Aad mahadsan tahay. No, Jibriil baan soo dhaweynayaa, kadibna Maxamed Cilmi. Jibriil oo soo
Ana
Maxamed Cilmi baa runtii ka horreeyay. Jibriil oo waad ku xigi doontaa insha Allah.
Okay, ma ku salaamaya. Xasanna waan soo dhaweynaya hadalku yiri. Horta midaynu ku heshiino. Weli waxaan oran lahaa, aan codsan lahaa dhalinyarada, bal xoogaa noo kaadiya wixii odayaal iyo odayaal celisii, bal meesha ha googoostaane. Dhalinyaro waxbay dhabqinaysaa moogta. Horta haddii lasku Xasan oo haddii lasku horta dhowr qodob baan kor istaagaya. Haddaad tiraahda jabhadda Khaatumo, aniguna jabhadda SNM baan oranaya. Marka aynu mid ku heshiino, ama aynu noqono jabhadda SSC iyo SNM noqono, ama aynu isku ixtiraamno oo maamul maamul aan idhaahno. Taas waa qodob wey. Saa jeceshahay maahee, waa say tahay wey. Marka Xasan taaba taasaan kaa dabageenaya. Haddaad mar dambe kusoo celisay jabhadda Khaatumo, anna jabhadda SNM baan weligii wadayaa. Nin kasta tuu jecel yahay buu ku soconaya. Anigu jabhad baan ku arkaa SNM. Marka aynu mid meel ku heshiino, laba jabhadood ba mise laba maamul wey. Taas waa qodob, waan ka gudbaya. Adaan ikhtiyaar kale, anigu dhibaato uma arka haddaa jabhad qaad tiraahdo, waan ka gudbaya. Qodob kale waxa weeye, hadalka hadduu nuxur lahaa oo xikmad lahaa, Xasan Cabdi Caynaan shaayiri anaa ahayd inuu kusoo celiyo, laan hadalku hadal qiimo badan buu ahaa. Qofkii aan fahminna isagii jirtaa, qofkii muujad kala saarana isagii jirtaa. Taas waa qodob kale wey. Qodobka saddexaad, anugu maba arkaba Habar Jeclo iyo Dhulbahanteys haya, maba arka anugu, to be honest. Habar Jeclo waxaana leedahay Xasan oo maamulka dee maamulku malaa'iga jin ma adeegsanaye. Maamulku wuxuu haystaa wasiiro iyo jenaraallo iyo askar. Waa waayo, ma malaa'ig ba, ma jin ba, ma Japanese Chinese ba, maxay yihiin? Ma Hawiya, ma Dirba, ma Eelaayoba, ma Majeerteen ba, maxay yihiin maamulku? Marka annaka hanoo loo canlaynana, laba canlaynta wey dhibaatada waxa keenaya. Oog iyo Caynabaa la keenayaa ciidamo Laascaanood duqeeya, hadhowna ciidamadaasi waa ciidamada Somaliland. Habar Jecla ma aha, dee caqli ma gelayso. Dee haddii Habar Jeclo mar hadday tiri anagu Habar Jecla ah oo beel ah, waa in warku caddaado. Idinku Habar Jeclo oo beela ma wada xaalna iyo annagoo Hartiya, mise Somaliland aad ku hosi baad ku hosinaysaano Somaliland maamulka nidaamka la xaaleenaayo. De wixii waxaanu kala helaynu leenahay, waxaanu arna waa gubaynaa, laanno meeshani waa meel ciidan Somaliland joogo wey. Marka laba calaynta naga daaya, waa hadalku Xasan Cabdi Caynaan sheegay wey. Aan gadaal noqdo. Marka Habar Jeclo doorka ugu weyn duulaankii iyo burburintii Laascaanood bay lahayd. Qofkii taadiida waa qof indhala ama dhagala ama qof Ilaahay ka furtay wey. Wasiirka arrimaha gudaha, jaraalada hogaaminaya ciidanka Cali Barre iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo ina Hebel Dubbad iyo kulli 90% iyaga ahayn. Askartii dhimato Somaliland ka dhimatay iyagaa u badnaa, oo Habar Jeclo keliya ayaa Isaaq iyo Samaro iyo Ciise iyo Akishe ka wada badnaa. Cidda subaga iyo saliidda iyo bariiska keenaysay, cidda gaas dhagoolaha keenaysay, kulli Habar Jeclay ahaayeen. Oo adigu Xasan Ayuub waxaa keentay ma jirto. 10 askari baa kaaga jiray meesha. Waanu ogeyn taas annagu. Marka Habar Jeclo kamay maqneen. Saraakiisha aanu haynaa, gacanta ku haynaana, 90% waa Habar Jeclo wey. Askarta aanu haynaana 90% waa Habar Jeclo. Marka annaga laba Habar Jeclo haddii jirto mana aqaan, laakiin Habar Jeclo haddii mid mira jirto, dagaalka way ku jirto, hormuud bay ka ahayd.
Waxa dagaalka hogaaminayay marka laga reebo Muuse iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Jenaraal Nuux Taani, inta kale Habar Jeclay ahaayeen. Yaan ahayn. Waanu ilownay, maamul baanu u qaadanay, maamulkii waanu kala cibaadaysanay, banaankaanu maamul geynay. Hadalku hadduu af Soomaali yahay, Chinese lagama dhigo mogta. Markaanu lama saarina, waa laga adkaaday waayeelow, waa la karbaashay oo kabahay gacmaha ku qaateen. Runta kuu sheegaynahay, kabahay gacmaha ku qaateen, hub iyo ciidan oo lagala haray, 500 oo maxaabiisna meel ba nagu xiraysan yihiin. Haddii ku dhibayso ha ku dhibto, kugu soo celinaya. Markaanu halkaa maraynay, anagoo jamaahiir, annagoo rabnay inaanu soo taabano meesha rabno soo taabano oo Ilaahay keliya naga adag yahay, ayaa guurtideennii iyo mas-uuliyiinteennii dhaqan iyo siyaasadba ay meel nagu istaajiyeen. Markaanu meeshii ku istaagnay, intii waxgaradaayo SSC iyo Harti microfonka soo qabsadeen, war cad oo aan lebis lahayn ayay waxay yidhahdeen: wixii hore maamul buu ahaa, cid aan u raacina ma jirto, walaa Habar Awal, walaa Habar Garxajis, walaa Habar Jeclo, walaa kuwa kalaba. Hadda wixii ka dambeeya, warkaas war cad buu ahaa. Ninkii raba inuu warkaas uusan fahmin isagay jirtaa. Hadda wixii ka dambeeya, meesha dagaalka noolo ka soo qaado ayaanu bartilmaamaysanaynaa, oo ah dee labadaa beelood, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Weli Habar Jeclaa dee soo indha cadayd oo lagu yiri derbi Saaq baa tihiin, derbi Somaliland baa tihiin, iyagaa laga dhaadhiciyay. Habar Yoonis waxaa weydiiday markuu Nuux Taana tegey meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, waa ti lasoo cayriyey. Laakiin markuu Nuux Taani tegey Oog iyo Cayna, waa lasoo dhaweeyey, korkaa lagu qaatay. Lama odhan 400 oo maxaabiista naga xirane, adaa fashilkan ka dambeeya lama odhan, adaana jabiye lama odhan, kaali baa jarra, waa lasoo dhaweeyey, dagaalkii baa lasoo qaaday. Warku waa cad yahay. Wixii hadalku hadduu yaro jilco faa'iido ma yeesho. Garaadada Dhulbaanta iyo siyaasiyiintu waxay yidhahdeen hadda wixii ka dambeeya ciddii weerar soo qaadaa waa deegaan baa laga soo qaadaya. Haddaba Habar Jeclo haddii deegaanka laga soo qaado weerar, annagu weerar Somalilandna ma aragno, weerar Habar Jeclaan aragnaa. Meeshii dagaal laga soo qaadaa waa meel Habar Jeclo. Hadday tahay Habar Jeclaa soo qaaday. War cad buu ahaa. Habar Jeclo kamay falcelin, kamay falcelin, nabadna kumay dhawaaqin, colaadna kuma dhawaaqin. Waan arkaynay de kujare iyo dad Ilaahay nacay oo iska de meelaha ka nacnaclay waa arkaynay, iyo isha yeena cawisi aragayo. Laakiin wax muddo karo oo siyaasi ama wax muddo karo oo suldaana ama dhaqan oo Habar Jeclaha kamay jawaabin, meeshii bay taagneyd. Taas waa qodob. Qodob kale waxaa tiri, Xasanow, dagaal lama soo qaadan. Walaal, haddaadan ogeyn, anuu ma ogeyn baa tiri. Horta haddaad saxnayd, anuu ma ogeyn oo mana maqal baa tiri inay Habar Jecla dagaal soo qaaday. Waa ku saxan tahay. Haddaadan ogeyn micnaheedu maaha inaysan jirin, micnaheedu maaha. Marka isku mid maaha, anuu ma ogi iyo may dhicin waa laba kala duwan wey. Dagaalkii Dhaal Meegaag Habar Jecla dagaal ka soo qaaday, kii Maskax Boqole Habar Jecla dagaal ka soo qaaday, kii hadda Boqordarkayn iyagu waxay dhahan Sacad Yoonise wuxuu rabaa noqdee, nin Isaaqa ayaa intuu soo dhuuntay laba nool baantaa ku dilay oo ma diidi kartid. Madaxay soo laba nool masaakiina oo xoolo dhaqataa.
Maxamedow, adaa ku watee ma waad dhamaynaysaa, laakiin adeer, sax miyaa haddii nin waalan kaba soo qaad nin ciddaada uu dilaan inaad tuulo dhan u gubtiin oo maaragtay u barakicisaan, sax miyaa?
Ma nin waalan buu ahaa?
Dee haa, waayo nin miskiina buu dilay, waa nin waalan.
Meesha gubeen, kuwan ku meesha gubeen kuwa waalan bay ahaayeen. Marka isu tuur, waa waalida, waalida u wad.
Okay, kuwan meesha mayde markaa caadi weeye, waa caadi weeye.
Maya, inaa sugto.
Maya, anigu taa waa iibsan kara, not a problem, waa caadi.
Hadduu kaas waa
Marka nimankii sawirayey, guryaha gubayey, cagafyada marsiinayey, rag waalan ba.
Waan ku jawaabay. Waxaan ku hadduu kaasi waalaa, kuwana waalan yihiin.
Okay, waa good.
Marka waalidooda, anyway.
Ha soo qabta, laakiin kuwa waalanta.
Okay, ma idinku soo qabto marka hore. Kuwa ee sheeg, dagaalkii Boqorkeen horena wuxuu ka dhashay laba nin oo xoolo dhaqato oo la dilay, waa qodob. Dagaalkii Boqorkeen labaadna, haddaadan ogeyn waa yeelow, haddaadan ogeyn haddaan kuu sheegayaa, isimada Dhulbaante, ciidamadii Dhulbaante oo Boqorkeen jooga iyo ciidamadii Hartiyeed baa khasab lagu soo saaray, oo waxaa la keenay meel u dhexaysa Boqorkeen iyo Yeyle, iyadoo cid kastaa diidanayd, cid kastaa diidanayd. Toddoba caaqil oo Dhulbaanta iyo garaad Dhulbaanta ayaa habeenka Yeyle joogay. Ciidamadii baa khasab lagu soo saaray, waxaa la keenay meel Yeyle u dhow, ugu dhow Boqordarkeen. Ballanka waxay ahayd xiriir dhex maray guurtada Dhulbaanta iyo guurtada Habar Jeclo, oo ay ka dhigteen shardi bal Boqordarkeen baneeya. Haddaadan ogeyn waa laguu sheegaya. Ma ogi haddaa leedahay waa wacan tahay warka hoo, marka hoo warka marka ma garatay.
Dagaalkii markii ciidamadii anaa diidanaa, cid kasta saraakiisha Dhulbaantaa diidanaa SC
Maxamed Yusuf, haddaba inaad 5 minute
May, cabaar baa laalday, aan dhamay hadalka ilaa kuma idinka u badanaya. Marka waxa weeye, dagaalkii iyadoo Yeelo la joogo ayaa saddex meelood lagaga soo qaaday Yeelo dagaal oo ay khas markii dambe waxay kaliftay inuu Garaad Jaamac qori qaato. Hadda habeenkii ka horreeyeyna waa la wada hadlay oo ciidamada khasab loo soo saaray. Garaad Jaamac markii uu la hadlay salaadiin Dhulbaante, salaadiin Habar Jeclo, khiyaanay ahayd taasi. Khiyaanada wixii ka dhaceen waa la ogaaya, waa tii meeshii dee lagu kala yaacay oo wixii Ilaahay ka ogaa Gooja tu ay dhacday. Marka inaadeer waayeelow, waxaadan ogeyn micnaheedu maaha inaysan jirin maaha. Mar kastaba gardarrada waxaa iska lahaa dhinaciina wey. Hadda iyo dan marka Habar Jeclo shirkeedaan u macaayo mana maagayo, inta iga khusaysa un baan ka hadlaya, inta aniga iga khusaysa. Hadalkii shirka Habar Jeclo waraaqaha la xariiqay micna ma samaynaya. Shirka Habar Jeclo wuxuu ahaa hadalkii suldaanka guud, waanu maqalnay warkaa, waanu haynaa. Suldaanka waan ixtiraamaynaa, madaxuu noo saaran yahay, suldaan Soomaaliyeed weeye, suldaan reer Waqooyi weeye, laakiin hadalkiisi waa caddaa. Dagaal buu ku baaqay. Somaliland waa difaacina, calanka tawxiidka difaacina buu yidhi. Micni waxa calanka tawxiidka difaacina waxa Laascanood iyo ilaa iyo Tukaraq ilaa iyo Yoocadaanu tegaynaa wey. Hadalka lama sarbeebo, nacas baa hadal loo sarbeebaa. Marka Habar Jeclo haddii ay Dhulbaante ama Harti kala xaalayso deegaamada Ilaahay ku wada abuuray, say ugu xaali lahaayeen, waanu soo dhaweynaynaa, waana laga wada hadlaya nabadii colaad. Haddii colaad noqotona wixii la kala hadleeyay anu malay anaa adkaanaya, haddii noqoto nabadna waa lagu xaalayaayo. Geelaan shalay 10 sano ku meelahaan 10 sano ku raaci jiray geela, maanta reer kalaa iska loo meel magaalo uga dhisan tahay dee ma yeeli adoo ma yeeli. Haddaba waxay isugu baabi'een Ciise Muuse iyo Habar Yoor Sare Caynaash tuule meel cidlaa bay ahayd, waana la gubay. Marka gubitaanka idinku waa samayseen, ogaada, argagax looma baahna. Calisaad waa tii la gubay. Maxaa loo gubay? Habar Yoor waxay leeyihiin, waxay taagan yihiin Ciise Muuse dhulkan shalay baa timaadeen, ka baxa. Soo ma jeedid? Hadalku markuu meel yamiisa lagu tagaa. Habar Yoonis waxay u gubtay deegaamada Ciise Muuse, waxay aaminsan yihiin in Ciise Muuse shalay meesha yimaadeen. Hadda
No, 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 no.
Let me finish, let me finish, let me finish. Ma garat?
De inaad fake newska qaar iyo information.
Inaa way tahay.
May, walada anaa kuu joogo arrimaha kala wada, laakiin arrinkaa iska daa, iska daa arrinkaa.
Maygiida waxaan ka wadaa 10 sano meesha geela ku raaci jiray, maanta magaalo kala reer kala asala ma yeelayo. Laakiin baa daba dhigaya, waanu ka xaali karnaa annagoo Habar Jecel Dhulbaantaan ka xaali karnaa. Habar Jeclo marka iyadoo qabiila waanu fariisanayna, waanu xaalna hadday diyaar yihiin. Laakiin qaran baa la difaacaya marka la leeyahay, fiiriya, qaran baa la difaacaya marka la leeyahay, hadalka waa in la caddeeyo. Sheekadu marka waa taxanihii hore wey, wax cusub maaha. Qarankan walaal adigu ku khuseeyo, anaga ma khuseeyo. Meel aan joogana wuluusan ugu shaqaynayn qarankani. Adigoo sida Calibayseenka loo galay Maraykan oo kale ii baabiyo oo iga adkaado iyo xasuuqa maayane, inta uu hal qof nool yahay oo Dhulbaanta ama hal qof oo Hartiya nool yahay, deegaan ay degan yihiin calankan ama tawxiid ha ku qornaado ama Allah akbar ha ku qornaatee, kama shaqaynayo. Marka aynu laba kala dayno. Haddii reeruhu reeraan u xaalayaanna waa la soo dhaweynayaa, wixii dhex maray dhiig iyo dalba waa laga wada xaalaya, waa hadal meel yaalla wey. Haddii laakiin sheekadu taxniyi tahay iyo sarkhadii Somaliland oo 32 years ahayd iyo oo leeyahay yoocadaanu tegaynaa, dee tii u weeye sawirkii Somaliland tahaa unba Habar Jeclo loo yeelay, wax kale maaha. Waa anigoo maanta Lixle uu sawir ii yahay oo aan sawirka Lixle bedelo, aan sawirka Xasan Cabdicaan soo saarto wey, oo laakiin Lixle uu yahay, de codkii Lixle yahay, shaksigii Lixle yahay, ma garanaysaa, hubkiis wixiisu wato. Marka sheekadan waxaa la rabaa in Habar Jeclo wejigii duulaankii Habar Jeclo loo dhigaa la rabaa. Habar Jeclo waxa lay taa ka taxadarto. Habar Jeclo reer Isaaq ka mida wey. Haddii xataa Somaliland Isaaq leeyahay, dee Isaaq waa sideed habrood, afar ka mid a Habar Jeclaa, afartii kale ma aragno iyagoo xanaaqsan oo le xuduuddaan soo xirayna. Marka Habar Jeclo haw Somalilandana hawgala sinaato inta kale oo Somaliland ah. Wixii naga dhexeeya annakoo Dhulbaantaana waanu ka wada xaalaynaa. Labada hadal wixii u dhexeeyaa waa yacyacood wey, yacyacoodna ma yeelayno. Hadalka waan dhameeyey, ninkii weyn baa fahmaya.
Okay, Maxamedow, Maxamedow.
Adeer Xasanow, adoo iga raaliya.
Lixlow.
Adeer, laakiin bil horta suga adeer, billah caleyk, haddii adiga Maxamed ay isu jawaabtiin macquul maaha, rag bay idinka soo horeeyey.
Hadalkaa dadku waa isku halqabsadaane, wuu igu halqabsaday Maxamed.
Dee soo kuu jawaabi maayo hadhow, Jibriil ha kaa horreeya, kadibna u jawaab.
Soo kan marka dhamaysta wuu dhamaysta ka
May, Jibriil quraa kaa horeeyo, insha Allah. Haddii may waa isku hadal qabsanaysiine, doodii baa bilaa micno noqonaysa haddii aan dadka qaar
Lixdo oo dharaadha anuu maba badinayo, maba badinayo.
Haye, bal waayo koob adeer bilaa.
Maba badinaye.
Caynaansho sii marka maku dhameeyo waa yeel Xasan.
Laakiin hadda kadib nin walba markaad fikradaada dhiibanaysay qof kale ha sixin ee waxaad adigu gaar u aaminsantahay un dheh, kadibna iska bax si aan qofna kuu jawaabin, qofna aanan ugu jawaabin.
Waa laba kelmadood. Waa niyo aniga horta hadalku Maxamed ina qodobeesaa fiican. Waa niyo haddii Habar Jecle iyo Harti is hayaan oo Hartigan aad leedahay dee Habar Jecle iyo Harti waa is hayaan, dee niyo Habar Jecle waa niman Isaaq oo dee iminka noomadana Dhulbahantiya iyo Habar Jecla is haya. Dhulbahantiya Habar Jecla hadday is hayaan ama dagaal ka dhexeeyo, horena way u dagaalami jireen, dibna way u dagaalami doonaan, dhulna way isku haysan jireen, waana isku haysan doonaan, waana la heshiisiin jiray, waana nabdi jireen. Waa wax caadiya, waana sunnaa xayaad oo cid kastoo isku degaani ama isku reer ha noqoto ama maxaa ku rahdaye kala reer ha noqotee, dhulka waa isku qabsadaan, barkad baa la isku qabsada. Waa dhaqan Soomaalida soo jireenoo weligiina jiri doona, barkad baa la isku qabsadaa. Haddaba ama waxaad nagu tiraa Habar Jecle Dhulbaanta is haysta, ama waxaad nagu tiraa Habar Jecle iyo Hartibaa is haysta. Hadday Harti iyo Habar Jecle is haystaan, dee Habar Jecle waxay noqonaysaa niman Isaaqa. Ciidamadan Somaliland dee ama la soo jabiyo ama hala qabqabto ama waxay doonaane, Habar Jecle gaar uma ahayne, dad kale oo saraakiishoodii ku dhimatay baa jira, oo dad kale oo maxaabiista laga hayaa jira oo aan Habar Jeclayn oo ciiddaa ka badan. Habar Jecle kuwaasunbay ayuunbay la mid tahay oo ay dee ciidankaa ay ku jiraan unbay kula jirtay. Haddaba in madeer haddaad Dhulbahantow Hartigana xaggaa dhigaysaan, idinkiyo Habar Jeclays haysataan ama dhul isku haya ama wax kale isku haya, waa laydin garnay. Haddii aad xukuumad Somaliland is haysataan ama maamul Khaatumaysteed ahaada ama jabad ahaada ama dowlad ahaada is haystaan, dee dowladdaa Somaliland iyo xukuumaddaa Somaliland iyo maamulkaa Khaatumo State baa is hayee, Oog iyo Guumays bay joogaan, ha isweeraraan. Kii la qabsanaya ha la qabsado. Marka arrinku waaba intane wax la sii kala fogeeyo oo magaraysahay Habar Jeclo lagu eedeeyo ama Habar Yoonis lagu eedeeyo ma. Habar Jeclana adigu nin Dhulbahantaa tahay, Hartina waad maraysa. Harti marka laga yimaadana Dhulbahantaa tahay. Dhulbahantoo dhami Khaatumo State buu qaran u haystaa, ayuu dowlad u haystaa. Dee Habar Jecladu inay qarannimada Somaliland taa waan annaguna qarankaygaanu aaminsanahay. Dee adiguna waxaad tiraa intaad Jaamac Siyaad soo kaxaysa ma aaminsani Khaatumo State ay yidhahdaan.
Adeero bes hadaba halkaa inoo dhig.
Horta inaad dhegayso, eg eg, hadalkaagu waa in qodobaysnaada. Dhulbahanta oo dhan iyo Harti oo dhan waxay leeyihiin Khaatumo State. Habar Jeclana waxay doonaysaa Somaliland inaad tiraa ma aaminsani waxay yidhahdaan. Taasina wax suuro gelaysa maaha, Maxamed Ownaada, wax suuragala maaha. Habar Jeclo waa
May Maxamedow, Maxamedow, adeer Xasan u jawaabin bes.
Horta sug, sug, sug.
Waa hadday isu jawaabiso qol gaar furta isu jawaabay labadiinu isqanciya. Rag badan baa inaga horeeyay, gacantay u taagan tahay. Sidee wuxuu weydiiyey Maxamedow?
Fiiri, laf Habar Jeclaa iyo Harti baa siman, ogow waa yeelo meel haddaad meel dheer ha aadin. Laf Habar Jeclaa afartaba maaha Muuse Isaaq iyo Harti baa siman marka.
Laakiin inaad Anu Maxamedow, Maxamedow, Maxamed Cilmiyow, anuu mid baan ku darayaa. Waxaad sheegtay run weeye, laf Habar whatever aad sheegtaba siman, laakiin waxa weye anu waxaan aaminsanahay reeruhu say guddi iyo gaar u leeyihiin oo ay haddii Harti maanta yidhahdaan anaku hal oday baana dhalay, guddi gaaraanu leenahay, state gaaraanu leenahay, waxyaabaha qaar oo lagu doodaya xaq bay noqonayaan, whatever, ma fahantay? Laakiin Habar Jecole hadday la siman tahay Dhulbaati haddii kale dee nimankuna guddi gaara bay leeyihiin. Maxaynu samaynaa marka? Ma waxaynu dhahnaa Habar Jecloy saa Dhulbahantaa ula sinaatiin guddi gaara oo iyaga ma aragtay asleegtihiin oo kala samaysta? Whatever, adeero bes, adeero bes, bes inaga daa. Rag dad badan baa sugaya waniyahow.
Haye, dadka badan hadda siga waa la hadlayaa lixdan waa khalaas, waa dhameeyey baan ugu
Bes inaga daayo, waa isu jawaabina moogtahay, inaga daaya daba.
Yaa loo salaam.
Ninkii wiilkii Jibriil baan rabay inaan siiyo, moogtahay. Ya Jibriil ma joogo miya? Warniyo Cabdiraxmaan, miyaad maqashaa? Adeer Xasan, adigii laftigaaga waxaan rabaa inaan ku siiyo. Adeeru bal dhamayso maadaama qof weyn tahay. Abyan baa kugu xigsiin doona insha Allah.
Gacantii u taagnayd salaadii baan islaa soo tuko. Horta umaa soo noqdeenoo wixii aan odhan lahaa waan idhi, laakiin waxaa soo celinaysa doodaha iyo hadalka furfurmay oo in lagu noqnoqdo laysu jawaabana runtii dee ma wanaagsana golayaasha. Waxa igu soo celiyey uun midh keliya taariikh ah iyo wixii aan idhi aanay dad badanima fahmin, laakiin inankaasaa fahmay. Maxamed baan maalaidhaa. Waxa meesha horta taallo waxaan maqlayay 8 qarni bay Habar Jecliya Dhulbahanta isku hayeen dhul. Horta waa intii sayidku tegey 1920. Maxaa ka dambeeyey? Waa 100 sannadood baa ka dambeysay. 100-kaas sannadood horta weeye qarniyadan anigu ma garanayo. Dhulbaantiyi Habar Jeclabaa isu soo gaadheen, intaasay ahayd. Garcada Habar Jeclaa joogtay 1919kii joogtay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan maqlayaa oo aan dul maray oo aan dadka u caddaynaya, waxaan ku gebagabeeyey shirka Habar Jeclo go'aamadeeda waa soo dhaweynaynaa si kastuu yahayba, laakiin waxaan ku xigsiiyey dowlad iyo reer isku daboolan, ciidan iyo beel isku daboolan, deegaankii ciidan iyo beel isku daboolan, iyo Somaliland baanu difaacaynaa, haddana reer baanu nahay. Waxa aan u shiraynay waa reer, haddana Somaliland baanu difaacaynaa. Oo halkee ah difaacee Somaliland waynu garan karayna. Waxaan kaga baxay nabadu siday u xidhmaysaa baan idin weydiiyey, qof ka jawaabayna ma jirin. Markay sidan arrintu tahay, siday nabadi ku imanaysaa? Anigoo haddana go'aamadoodii soo dhaweeyey, siday doonaanba ha noqdaanoo garan karaya, far waaweynna waan idinku dhigay. Qodobkaas ninkii weynunbaa garan karaya go'aamada halkaa ka soo baxay waxay daaran yihiin, waxaa daba socdaan iyo sida ay yihiin. Balse ceeb bay igu tahay inaan beel shirtay waxooda idhaahdo waa waxa, balse waxaan ka dambaysiiyey siday ku tuurta gelaysaa markay isku daaban tahay kii dagaalka waday iyo kii deegaanka deganaa. Taasi waa qodob. Qodob kale.
Xasan, waa high level policy in la yidhaahdo. Marna waxay dhahayaan ciidankii qarankaana no hadhow haddii ay iyagu ciidanka qaranku weerar, waxaa leeyahay waa ciidankii qaranka weeraray beeshu waxba hadhow marka iyaga waa siyaasad adag wey wallahi.
Anugu way isfahmaynaa. Nin baa wuxuu yidhi, "Ilaahayow, waxaad igu ogaataa nin rag iyo rab dad qof bili'aadan wax rag iyo rabbi yaqaan, guunyana waxaad igu ogaataa," buu yidhi, "gamaan faras iyo geel igu ogow." Hadalka markaad dhegaysato inanka Harti siduu u hadlayo, ninkii yidhi, "Ilaahayow, dad nin rag yaqaan rabbi baan kaa raacay, guunyana gamaan iyo geel," inanka Harti wuxuu ku hadlayo dhaqankii Soomaaliya ku wada hadli jirtay iyo runtii ayuu ka hadlayaa. Wixii lagu garan jiray Soomaali iyo nin ragii siday u doodi jireen buu u hadlayaa. Waxaasaan ka yaabay, Somaliland baa jiraysa ama bahashii baa jiraysa, reerkanina Somaliland weeye, way difaacayaan, haddana waa reer, haddana maaha Somaliland, haddana waa Somaliland. Waa rag wax lala soo hor fadhiista maaha. Marna Oroma, marna Dir, marna bahashii, marna Iririisa, marna Binshaqasxaaq bin Haashim. War ceeb baa meeshan ka jirtay. Golayaasha ama inaga xidha ama ragga sidii raganimada ula garnaqsada. Somaliland baa jiraysa ama bahashii baa jiraysa, weli afkiibay ku hadla.
Xasan, Xasan, Xasan Haynaashow, adeer, waxaad yeeshaa, hadalkii baa ku dhaafay waan filayaa. Annagu wixii xaqaanu sheegnay. Marka haddii aad xaq sheegaysana sheeg, haddii aad cid kaleniyo kabaqaad u taha u naagaynaysana sheeg. Adiga hadalkaaga dhibka waxaa ka muuqda inaad cid naagaynayso, laakiin xaq Ilaahay ma sheegaysid, ma sheegaysid. Waxa weeye
Waad kulaatay, laakiin caydu waa reeban tahay, laakiin de waxaas
Waa cayb waxa reeban.
Ya, waxaas waa
Waxa weeye, war horta waar dhegeyso, waar dhegeyso, waar dhegeyso, waaryaa, waar ka bax.
Oo spiiskii waa waasheenay. Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Dee horta waayeelow, Sheekh Xasan sagay arrimihiisa iyo siyaasadiisa sagay u taallaa, ha dhammaysto. Hadhow haddaad u jawaabaysidna insha Allah dee bal u jawaab ya, laakiin xaq wuxuu leeyahay inuu aragtidiisa dhiibto.
Horta waxa weeye
Ileen Somaliland dimuqraadi weeye, soo ma Xasanow?
Waxa weeye
Marka u daa, ila diinta ma caayana. Go ahead, Xasanow.
Dhowr goor ah golayaasha ku arkay, ma yani ma wanaagsana qofka noocaas oo kale caadifadaysan in golayaasha lagala doodo, annagaan kala doodo dadka caynkaas oo caytamaya sidii dumarka ama hablihii raraaye maxay ahayd meesha timaha ku lahaa. Taas intaasaan kaga baxay, caydiisaas uma jeedo, laakiin
Imikaad caytamaysa, imikaad caytamaysa, dee waana sugeyn, dee hadalkaagana dhuuxin. Imika markaad ku soo gashaad caytamaysa.
Waa Sidii rag.
Imikaad caytamaysay bade, waayo haddaad hadalkaagii, Xasan, u fiirsato, dib isu dhegeyso, imikaad caytamaysa. Markaad caytato dhowr jeer aad caytanteed si kale lagugu dhigo, maxaa lagugu jawaabaya? Waa in waxaad ku jirta de waa in lagugu jawaaba. Imika waxaad leedahay Habar Jeclo waa reer isku aburan. Waar Habar Jeclo dowladda Somaliland adaa kaga badan, mayadaa leh?
War haya, sidii cajladii wadhacwadhacda dee marwa ka baxoon meesha oon waxa ku batalaqsan sidii shimbirihii joogi jiray Ceerigaabe. Eeg, waxa weeye.
War doofaar dhunkadaa tahayo ninkaagii Morgan.
Dee bes Halo, halo, halo.
Waa ninkaagii Morgan ku dhunkaday Garowe. Adar inaan kula sheekaysanaa baqalado.
Ka bax meesha. Waxaan uga socdaa, waan ku gebagabaynaya Morgan mama annaga weliga isarag waa niyo kani mala ma dadkii aan garanaya mala war heedhe ma qoladiiba abaarso. Waxaan uga socdaa, aan ku gebagabaynaya.
Waar waa anuu Morgan maa dhunkan de, adu Morgan maad soo dhunkan Garowe maad ku dhunkan.
Adeero, bes. Bes, bes. Xasanow, Xasanow, nay waayeelow daadeer, xaq uma lihid moogtahay. Hadda come on, nin baan bahalka siiyey, adaa kasoo dhex galay. Yes. De waad cayda xitaa, cayda xitaa adaa, Xasanoo, bilaabay moogtahay. Marka bilaa
Waar ma bilaabanay, sug sug, waar sug sug sug, isagaa bilaabay, sug.
adaa dhahday wuu naayeenayaayo, waxbaad dhahday moogtahay, afkaaga ka timaadeen.
Waar Dee hadalkiisii bay ka muuqatay, hadalkiisii baa ku jirtay, hadalkiisii ku jirtay dee.
Dee adeer laakiin space eeg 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 adeer, maadaanku siyan ku dhahay hadal mise sagan dhahay hadal?
Dee hadduu qaldamo qabade wax taa ka joog.
Dee Adigu sug markaaga hadhow sax. Waxa dhahday Xasanow in adeer sidaa maaha, sidan iyo sidan weeye.
Maca salaam, maca salaam, maca salaam calaykum.
Aya Xasanow, wado, go ahead.
Carar yaa yidhaahda yaan kugu soo noqonay. Wareedhe, waxaan uga socdaa oon hadalkiisa laguma daalo qofkaasi. Waxaan uga socdaa ku gebagabeynaya. Horta waxa la yeeshaa raganimo. Nin weer sugi waayey waran ma sugo, wadnana kuma yaal bay Soomaalidu odhan jirtay. Intaas haddaan kaga gudbo, suga waxaan idin leenahay. Waxaan uga socdaa marka hore nin kale Sool ma jiraysa, ama Sool baa jiraysa ama Somaliland baa jiraysa. Shalay Tukaraq buu joogay. Yaa bili-aadan noocan oo kaleo sidan u fekeray weligeen maynu maqal. Weli wuxuu haystaa Ingiriis baa isiiyo, xadkiiba weli haystaa. Adigaan jiraynin, maantana ma jirayso. Somaliland baan jirin. Tukaraq 350 kilomitir baa lagu soo eryaday. Labada haddii midi jirayso, baleeg, midi maamul 30 sannadood bay ahaan iyo 2 sannadood bay maamul ahaayeen. Qaarna shalay bay noqdeen dhowr bilood horteed. Maanta midna waa maamul, midna beel buu isu bedelay. Sidaasaad beel ugu dambaynaysaa. Maanta iyagaa maamula, adna 30 sannadood baad maamul ahayd oo maantana beel baad kusoo ururtay reer hebel la yidhaahdo. Sidaasay u jiraysaa, iyagu u jirayaan, adna aad u baaba'day. Ta saddexaad waxaan ku gebagabaynaya Ingiriiska ayaanu u tagnay, qolaa u tagtay Ingiriiska. Waxay dhahdeen xadka iyagii Ingiriis oo aadna siisay. Muxuuna ku jawaabay Ingiriis 30-kaa sannadood? Muxuu dhahaa? Anugu garan maayo buu, Somali Republic baan aqaanaa xadkeeda, ee xad Isaaqoo aan idin siiyey anugu garan maayo iyo Somaliland. Welina gaalkiibaa sida nagu leh. Maantana dadkaa caqligoodu guure Oromooyinka iska dhiibaya ee halkaa sharaftayadii iyo maxaa ahatay dignitigii iyo dhalashadii dhigay, halkaa dhigay, maalin walba maxaa ahatay meel u dhigaya ee marna irirism gelaya, marna Oromo gelaya, marna bahashii gelaya. Sharaftii dadnimadii iyo dadkani lahaa iyo dhaqankii way ka saareen. Ceeb bay u taagan yihiin. Shalayna ceeb bay u taagnaayeen markii la eryanayey, maantana weli ceebtii bay faraa kula jiraan. Ku socdaa, ha soo noqonina. Waxaanaan idinkula talinayaa Garoowe gaadha, Garoowe. Intaasaanan kaga baxay. Salaamu calaykum.
Garowe gowrac u sacbiyata. Aano Xasano, aad baad u mahadsan tahay. Weliba qodobka ugu dambeeyaad dhahday in maaragtay Ingiriisku 30-kaas sano inuu maaragtay guryihiis soo xidhay, yiri anigu Somalilandba ma aqaano, which is actually true. Marka I don't know, dee waa in reer Somaliland waa in marmarka in runta laysu sheego wey, ma ogtahay? Runtu waa guusha koowaad weeya. Marka Somalia Republic baan anigu aaminsanay, ma ogtahay? Waa realityga jira. Anyway, laakiin reer Khaatumo khalad weeye markay leeyihiin anaku Soomaaliya nahnay, ma ogtahay? Wax khalada weeye. Haatan waxay dhahdeen Somali Republic baynu nahnay, laakiin Soomaaliyaanu nahnay hadalkaas waa khalad, because Somalia waa 1da July, everyone knows that. Anyway, waxa ayaan rabaa inaan siiyo Cabdiraxmaan oo soo dhoweynaada, soo dhowo.
Nin Ingiriis waa balaayo wallahi, wuu isku keen diray inaada, wuu isku baabi'inaabe.
Bismillah, alxamdulilah, والسلام على rasuulillah.
Waa gaal weyn. Soo dhow.
Lixdii ma maqashaa?
Haa, waruna waan ku maqlaa, ku maqlaa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, nabiyina Maxamed aynu ku salino, allahuma salli wasalam wabaarak caleyh. Dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Lixle, aad baad u mahadsan tahay. Hooska dee waxaan u diidayey waxay hayduun, waxaan islahaa Lixle oo aniga fariina kuu soo dirdiraye, qof kale waxaan jeclaan lahaa deegaanka Burco aatayso ama dee si guud reer Shakhsaaqa ama qof deegaanka kaaga.
Maya, habar jecle Dhulbaanta siin maayo inaadeer, waa uu isdilaya.
Qof haddaba si guud deegaankiina adu qof isaaqada ama qof hartiyo matay saasay noqon. Anuna hal shay baan usoo qabsaday, waa inaan bogaadiyo hadalka kasoo baxay nabadda ah beelaha Habar Jecel. Intaa mid ka hor baan odhani no, hal mid baa jirta. Waxaan la idhaahda afka qalaadna waxaynu ama afka gaaladna ethics baynu ku nidhahnaa, afka Carabigana akhlaaqiyaad, Soomaaligana basar. Arrinkaas xeerkiisa aasaasiga ama xeerka dahabiga, qodobka koowaad ba xeer dahabiga wa dunidoo biniaadamka ka siman yahay. Waxau yidhaahdaa xeerkaasi halkan ayaan soo dhigi doonaaye, wax kastood jeceshahay inaa naftaada lagu sameey, adiguna jeclaan lagu sameeyo, adiguna jeclaan dadka hala ku samaysay, adigu ma jeclin lagu sameeyo, soo maaha? Sidaas si lamida dadka kale ku sameyn. Haddaad neceb tahay in adiga lagu caayo, adiguna dadka ha caayin. Haddaad neceb tahay in lagu afligaadeeyo, adna dadka afligaadeen. Basarka akhlaaqda sidaa dhigaysa, akhlaaqda diintaa dhigaysa, dhaqankaa dhigaya, wax kastaa dhigaya. Haddaad jeceshahay, allahu mustacaanaayey, inaan allahu mustacaanaayey dee waxaad sheegayso waxbay wax kasooqaad lagu sameeyo, aadna dadka waxbaa ka soo qaadid marka hore. Laakiinse haddaad isku aragta, allahu mustacaanaayey, tayra tayra tayra, dee aayado badan baa kusoo degay inuu qofku isqanciyo. Aayadaha kusoo degay waxa hayan waa la wada garanaya oo allahu mustacaanaye daalla halkuu ka taagan yahay qofka kibirka iyo isla weynida ku suntan iyo cid kastoo ku suntan, waa taasoo jannoon wixii kalena. Intaa haddaan halkaa kaga imaado, si guud shirkii, allahu mustacaanaayey, warqadda iyo waxaan jeedaa urmurtiyeedka ka soo baxay shirka beelaha Habar Jeclo ee maanta soo baxay, ee weliba de uu hogaaminayo, uu dhex joogay suldaankoodii guud xurmad leh, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse. Qodobada soo baxay anigu dee wax qodob dee la tuuraba, allahu mustacaana, kuma arkayn qodob gardarro ah, kuma arkayn qodob balaayo ku baaqayana sidoo kale kuma arkayn. De haddaynu qodob qodob u dul istaagno, Habar Jeclo si guud waxay u taageertay jiritaanka qarannimada Somaliland oo allahu mustacaan reerku waa reer Somaliland degan, cidhif ha marsanaado, bartana ku jiraan, iyagoo cidhif ha marsanaado bartana ku jiraan. Cidhifka waxay ka yeelaan xaggan xadka Etoobiya, balse bartana ku jireen. Waa reer xuduudihii Somaliland dee intii Somali Republic horteedna xadkii Somaliland la yaqaanin degan, intii dabeed Somaliland 91-kiina xadkaa Somaliland dhex degan. Waxay isla qaateen inay midnimo dhexdooda ka jirto, deegaanadooda difaacaan. Taasna waa wax beel kastaba ku waajiba inay dhexdeedana midnimo beel kasta lahaato, beel kastaba deegaanadeeda, allahu mustacaanay, in difaacdo. Waxay, allahu mustacaanay, de cambaaraysay in la gubo Buqdharkayn. Taasna de allahu mustacaanayay walaalaha dee Dhulbahante qaar halkaa la qabiilaaba jiro, iyagu bilowgiiba eedeeyey in Buqdharkayn la gubo ama la dumiyo. Sidoo kale xitaa qaar garaadada ka mid a wixii ka dhacay raaligelin xitaa iyagu, allahu mustacaanayey, ka bixiyey. Qodobka afraad oo kale, allahu mustacaanayey, in qodobka shanaad oo kale, in dee beelaha Habar Jeclo ay ka go'an tahay, allahu mustacaan, inay difaacaan deegaanadooda, caddeeyaanna inay laasi cid iyagu duulaan ku hayn Dhulbahante iyo deegaano kale. Weli saas ku qoran, Dhulbahante duulaan kuma nihin, deegaano kalena duulaan kuma nihin. Hadalkaasna hadal ka wanaagsan oo loodhan lahaana uu garan maayo. Sidaas si lamida waxaan jeclahay walaalaha Dhulbahantana Inay dee baaqaas kale hadday soo saareen leeyihin, war annagu Habar Jecla iyo deegaamo kale midnaba duulaan kumini sidaa Habar Jeclaba, Allahu mustacaan. Cabdisaaq, Habar Jecla waxay sheegteen in difaac weliba ma ay sheegin. Waxyaabaa ku bogaadina wax ka mid ah in aarsi iyo magdhow iyo in laga garta laga garnaqsada, Allahu mustacaan, wixii Buqdharkayn ka dhacay meeshii iyo sheeg gobolka Sanaa ku taalaye maxalli waa la sheegayay in lagu yaabeen habeen kastoo xogtaa wada xaqiijin karin, laakiinse xog caynkaasa baan maqlayay. Meelna kumay sheegin, Allahu mustacaan, ay inay ficil ficilkaa ka duwan samaynayaan. Waana arrin bogaadin mudanoo dee iyaguna waa og yihiin, inaguna waan ognahay, walaalaheentina waa og yihiin. Dagaalku hadduu reer baadiyaha u gudbo ama qabiil qabiil u gudbo, foolxumadiisu way badataa, wuuna riiq dheeraadaa. Sababtaa rag ninka hadduu ku raad yaqaano kuna hadal.